Nuuc cusub oo dagaal oo weerar ah oo hotel lagu galo ayay damacsanaayeen kooxdan, waxayna ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Markii labaadna waxaa la fashilinayaa qorshaha cusub ee Al-Shabaab ee weeraradii u bedeleen, kadib markii ay ku adkaatay inay hoteeladii iyo maqaayadihii ay galaan oo gaadiid qaraxyaha Muqdisho ay soo geliyaan. Raggan waa afar nin. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho bilooyin ka hor. Maanta ayaa maxkamad lasoo taagay. Waxa ay saddex ka mida ku dhasheen kuna soo barbaareen gobollada Baay iyo Bakool. Mid ka midana gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayuu ku noolaa muddo dheer. 2012-kii ayuuna ku biiray kooxda Al-Shabaab. Magaalo ku taala baadiyaha gobolka Baaya ayaa lagu tababaray ayagoo 300 oo nin ah. Kadibna waxaa la geeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dabadeedna waxaa loo soo qaaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ku dhow magaalada Marka ee isla gobolkaas caasimadda u ah. Dabadeedna Ceelasha Biyo ayaa la keenay. Laakiin maxaa la baray? Waxaa la baray sida ay dadku u gowraci lahaayeen marka ay hoteel ku yaalla Muqdisho oo lagu magacaabo Doorbin ay galaan oo loo qorsheeyey. Waxaa kaloo la baray sidii weerar qaraxyo ismiidaamina u geysan lahaayeen, qoriga AK-47 iyo qoriga sevenka ama baasuukaha loo yaqaano sidii u ridi lahaayeen, iyo sidoo kale camero oo ay muuqaalo ay ku duubaan dadka ay dilaan ah, kadibna kooxda ay u diri lahaayeen ayaa la baray. Waxaa cajiiba, afartan nin hal nin oo ka mid a ayaa sheegay inuu Qur-aanku dhameeyey, laakiin uusan kor ka xifdisnayn kitaabka oo ka akhrin karo. Saddexda kalena mid ka mida waxa uu sheegay inuu meel dhexe oo jalaadka Khamiista ah uga tegay. Labada kalena ama saddexda kalena maba baraanba Qur-aanka. Sidoo kale ma jirto axaadiis iyo wax kasta oo diinta Islaamka la xiriira oo ay maalin barteen. Waxaa loo soo diray weerar ay ku sheegeen inqimaasi. Haddii la weydiiyey macnaha inqimaasina, waa ay sharixi waayeen oo wax laga wado oo ay sheegi waayeen. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay ku sheegayaan inay jihaad u socdaan. Sida loo tukado ma yaqaanaan, Qur-aanka ma yaqaanaan, axaadiistu ma yaqaanaan, luqadda Carabi wax kama fahamsano. Waxaa lasoo baray dadka inay gowracaan, rasaasi sida u ridi lahaayeen, sida isu qarxin lahaayeen, iyo sidoo kale waxaa la baraya hadda markii la qabanayay hoteelka Doorbin oo weerarka uu ku qorsheysnaa siday u geli lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa weydiiyey su-aalo badan oo fashilka habdhaqanka kooxdan, cilmiga ama diinta Islaamka waxay ka yaqaanaan iyo Qur-aanka iyo waxa ay dadku ka aaminsan yihiinba banaanka usoo bandhigay. Waxaa kaloo jirta ilaa dhowr boqol oo kale oo sidan u maran habaabiyeen. Weliba raggan oo dhallinyarada ah waxay sheegeen dhammaantoodba inaysan weligood weerar geysanin. Waa saddex ka mid a. Waxay sheegeen in sidii loo soo tababaray, xerooyin tababarka laga soo bixiyey, la geeyey Jilib gobolka Jubbada Dhexe, kadibna la geeyey magaalada Marka tuulo u dhow, dabadeedna Ceelash Biyaa la keenay. Wax weerar weligood ma aysan gelin, kan ayaysan rabeen inay galaan. Waxaa loo soo tababaray 300 ee nin dhammaantoodba inay qaraxyo ismiidaamin ah ay fuliyaan, inay dadka gowracaan. Hore sidaan oo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ugu guuleysteen inay fashiliyaan weeraro diyaarado daroon ah oo ay rabeen inay ku soo qaadaan magaalada Muqdisho. Waxaanoo dhanna waxay kusoo beegmeen markii kooxdu ay ku guuldareysatay inay weeraradii tooska ahaa Muqdisho ay ka geysan jirtay magaalada ay soo galaan. Haddii midiye ay ugu talagaleen dadku inay gowracaan, ciidamada ammaanku waxay ku guuleysteen in laga hortago. Daroonkiina waxaa lagu guuleystay in laga hortago. Maalin kasta waxay ku fakerayaan nooc cusub oo weerar ah iyo dhibaato ay magaaladan ka geystaan, laakiin waxaa soconaya howlgallo xoog leh oo ay wadaan ciidamada hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ciidamada booliisiya militaro iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo keentay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo sanadihii ugu dambeeyaba xaalad nabadgelyo ah ay ku jirto. Laakiin Al-Shabaab habeenna ma seexanin, daqiiqadna ma nasanin. Habeen kasta iyo maalin kasta waxay qorsheeyaan weerar oo ay noocyo kala duwan u abaabulaan, qaabab cusub iyo qaababkii hore. Dhammaantoodna ilaa hadda u suurtageli laayihiin. Inta dhimanna Ilahay ayaan ka baryayna inuu ummadda ka hayo. Guulaan u rajeynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Adigna aad aad u mahadsantaha. Haddii ilaa inta aad nala socotay, aragtida qaybta hoose ee faalada noo reb, muuqaalkana si sheergaray. Mahadsanid.
Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga helay, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki Shabaab ahayd, tuugi Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusto hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saar miya?
Aqoon oo aniga shakhsiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Xabsiga kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa soo maa.
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga heena ii soo diray lacagta.
Oo shabaabka?
Haa.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada. Ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee kasoo raacday arrintan?
Yacni waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqimaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqimaasi. Ani sax inqimaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyay shabaab adiga?
Anaa.
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa kaafi?
Qaar xifdaysanaya, dhammaan ma xifdaysan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
May, kii ugu horreeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horreeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasi la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto. Marka
Qur-aan ma dhigatay qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adee asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Marka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hotelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hotelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidi adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidi. De qof le geey.
May, see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hotelka? Wallaahi adi waa lii geeyay adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya kalan?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hoteelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma oga xilliga ayaga la geeyay, ani laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisa waxay ku leeyihiin waxaa wadanay camero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireyno, anagoo bireynayna inaan duubno. Ujeedka, mudan guddoomiye, inaad fahantaan rabo. Meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardarmo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kameray wateen, kameraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa mudan guddoomiyey layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiis wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli, fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kamerada waa tanaa, mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kameradaanayna ku duubay, inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortegay ciidanka amniga oo uga hortegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saaray meeshaan, waa midka dhexda ku jiro, isku fiir mudan guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jira male edhikaarkan. Laakiin khawaarijta ayaa samaysatay, ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu idhikaar feegaya. Marka inuu feeg yahay tee ku ogaan? Waxaan booqannay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn inta kale waa feeg. Code numberkane waa qiyaas ay iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigii halkaas ku galduwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliya. Wax marka farqigu aad u galduwan yahay, aad dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official guddiga shaqaalaha rayidka, waa midda abukaata cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana, official waaye, waxay ku soo baxday si official ah. Guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey, maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba. Shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentina oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa, mudan guddoomiye, code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa numberka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemin. Marka inta kale waa fake edhikaarkaas. Marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Magaciisana laguma qorin, wax lagu qoro dhan wax ka jira ma leh. Taariikhda uu dhacayo, taariikhda uu soo baxay wax ka jira ma leh. Gradeka staff grade A ma qaato. Taas waxaa waa dareemi kartaa, mid guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaarada fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan.